Waa 24-ka Abriil sanada 2021. Halkani waa City, waxaan ahay Shaashaa. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona.
Inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhagaysiga guddoomiyihii hore ee degmada Hodan kiiskii dilka ahaa dhagaysanaysa. Beeralayda Galmudug oo xilligan ku baraarugaya tacabka qaybihiisa kala duwan, tartan adagna kula jira Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka gobolada ku teedsan. Beeralayda ku dhaqan deegaanada Jubbaland oo walaac ka muujinaya fatahaad laga cabsi qabo webiga Jubba inuu ka geysto qaybo ka mid ah deegaanada dhulbeereedka ah ee ku yaala Jubbaland. Warar kale aan idin hayana waxaa ka mid ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, godkoodaan ugu dabagelaynaa, hadhowna laliima eedi karo.
Waa guddoomiyaha oo sheegay in meel kastoo ay galaan ay ka dabagali doonaan rag la sheegay inay ku qaraabtaan magacyo hay-ada beena oo ay ka fuliyaan Beledweyne mashaariicyo dana gaara lagu dulfushado. Maraykanka Libiya ayuu doonayaa in dhammaan ciidamada ay ka baxaan oo ay keligood joogaan. Itoobiyana waxay leedahay ma aqbali doono faragelin shisheeye. Wararka ciyaaraha ee Premier League, kuwa la dheelay iyo kuwa la dheeli doonana waad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaas iyo warar kale oo aan idin hayno. Mar kale halkani waa City. Aan ku bilaabay sidii hordhaca warkaba aad ku daawanayseen, akhyaaray, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhagaysiga kiis la xiriira dilkii Dhagajuun, waa guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. 8 eedaysane ayaa loo haystaa kiiskaas. 7 ka mid a gacanta ciidamada dowladda ayay ku jiraan, halka kalena cagihiisa ayuu ku fakaday. Maxkamadda ayaa dhagaysiga bilowday, waxaana ay dhagaysatay dhinacyada ay dooda u dhaxayso. Xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Bulla Kamey ayaa sharaxaya dadka loo haysta eedda iyo caddeymaha ay hayaan.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku ugu dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Cabdulaahi Macalin Muxyidiin oo qareen u ahaa ama u doodayay toddobada nin ee xaadirka ah ee loo haysta kiiskaas iyo midka baxsaday ayaa sheegay in sheekadu ay ka duwan tahay sida loo dhigayo, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay gudanayeen waajibaad qaran, waa sida uu hadalka u dhigayo.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanayo in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya, falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Gaashaanla sare Xasan Nuur Shuute oo gartan guddoominayay ayaa dhagaysiga labada dhinac kadib sheegay in maxkamadda dib la isugu soo laaban doono.
Maqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Weli ma uusan dhammaan kiiska guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadiisu ay wado. Eedeymo kala duwan ayaa loo jeedinaya mas-uuliyiin kale oo dowladda ku jira, inkasta oo aanu ahayn kuwa hadda xaadirka ah ee dembiyada loo haysto. Horeyna waxay maxkamadda u fasaxday saraakiil kale oo loogu eedeynayay in kiiskani ay lug ku lahaayeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay In degmada Beledweyne ay ka jiraan rag hay'ado ku qaraabta, kuwaasi oo waxyaabo badan isdaba mariya, islamarkaasina eex qabiil iyo arrimo kale oo aad u daran oo musuq maasuqa ka fuliya degmada Beledweyne. Waxa uu sheegay inaan mar dambe loo dulqaadan doonin. Saddexda walle ayuuna ku maray in uu uga daba tegi doono meel walba oo ay galaan ciddii isku dayda inay ka fuliso Beledweyne mashaariic aan maamulka degmada ka warqabin.
Waa la imaana, hal qofaa gacanta iska qabsanaa, geedaha hoostooda ay tegayaan. Hay'ado badan waxaan ognahay hadda oona soo bandhigi, aan soo bandhigi doono insha Allahu. Wax badan aan qarqarinin, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan qaranayna male, waa sheegayna. Annaga qarimayno, degmaan nahay, annagaa xakunno maaragtay Beledweyne, annagaa xakunno. Inay warwareeganayeen oo maaragtay geedaha hoostooda ay galgalayeen iyo meel manaasibkooda aan ahayn inma ay galayeenna waan ognahay insha Allahu. Wallaahi oo billahi oo tallaa godkoodaan ugu dabagelaynaa, hadhowna lima eedi karo.
Cismaan Dhicisow Dhuubow, guddoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo sheegaya inayan ka hari doonin hay'ado si musuq maasuqa uga shaqeeya degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad daawanaysaan raadiyaha iyo telefishinka City, warka dunida ayaadna la socotaan. Qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan deegaanada Jubbaland ayaa walaac ka muujinaya fatahaad webiga Jubba laga yaabo ama laga cabsi qabo inuu ka geysto mar kale deegaano hoos taga gobolka gobollada Jubbooyinka ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah beeralaydan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin in aan waxba laga qaban goobo badan oo fatahaadu looga bartay, islamarkaasina ay suuragal tahay in mar kale uu webigu ka daaco ama uu ka fatahaado. Waa kuwan iyaga oo hadlaya.
Dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in farahaas nalaga xiro, wax nalaga qabto. Haddii wax kale la waayo, hataa gaadiid haddii la waayo, hataa annaga nafsadeena istahbiibinayna oo.
Roobka la gaaray in farihii ay furan yihiin, in la xira, in laga caawiyo.
Webigii sidaa noo galay waa nagu furan yahay. Wax qabasho weli kama hayno maamulka Jubbaland. Alaal wixii il ahaa oo nagu soo biyaha nagu soo daaya waa nagu furan yihiin. Waxaa ku jira faro waaweyn oo jiibay oo kale, saddex farood baa ku jirta. Wirkooy far weyn baa ku jirta iyaduna oo aad u weyn.
Qaar ka mid ah beeralayda Jubbaland ayay ahaayeen kuwaasi oo walaac ka muujinaya fatahaad laga cabsi qabo in webiga Jubba uu ka geysto deegaanada Jubbaland. Dhulka aanan ku caanbixin webiyada iyo biyaha dureeraya ee iska yaala, gaar ahaan deegaanada ay ka arrimiyaan maamulada Jubbaland, maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaad mooday in muddooyinka dambe ay ku tartamayaan tacabka beeraha noocyadiisa kala duwan. Galmudug waxay ka mid tahay deegaanada aanan webiga marin, balse ku nool dadkooda oo keliya biyaha roobka oo ay helaan iyo beeyaha ceelasha fogfog laga qodo ee deegaanka. Xilligan waxay doonayaan in ay ka fuilgeliyaan deegaanada Galmudug oo idil beero la mida kuwa ka jira dhulka uu maro ama ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubbo, kuwaasi oo inta badan dadka degani ay yihiin beeraley. Galmudug waxaa inta badan looga qaadi jiray qudaarta noocyadeeda kala duwan gobollada Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaase hadda moodaa in ay ka kaaftoomayaan oo ay iyagu samaysteen beero ay uga kaaftoomayaan. Ganacsatada deegaanka ayaana dhiirigelinaya in beeralayda ay sii wadaan tacabka beeraha Galmudug. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo beeralayda Galmudug ayaa ka hadlaya sida ay ugu dhiiran yihiin in Galmudug ay tacabka sameeyaan.
Waa qudaartii laga sameeyey oo gacanka samayska ahayd, inkastoona webi lahayn. Waa la waraabiyey, waa la soo saaray, waatana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gobolka waa ka baxaan qaruhu, gobolkaanuu ka baxaa, digirtu way ka baxdaa, ayu nuuc.
Wuxuu ka soo go'aa Godin Laboo kale iyo Guriceel iyo tuulooyin meelahaana beera ku yaallo. Waxaa ka soo go'aa qarihii oo Beledweyne, oo macnaha ah qarihii Beledweyne lagu yaqaanay, iyo qarahaas hadda muuqdo oo maaragtay waddanka si fiican uga baxay hadda sanadkan, ka saasay u wanaagsan yihiin oo ay muuqdaan.
Beeraley iyo ganacsato ku abtirsata deegaanada Galmudug ayay kuwaasi ahaayeen oo u tafaxaydanaya in beero la mida kuwa Jubbooyinka, gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose la mid ah ay ka sameeyaan Galmudug oo ah dhul aan webigu marin. Isla wararka Soomaalida ayaynu ku jirnaa ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Turkiga ayaa waxa ugu baaqay Soomaalida ku nool dalkaasi Turkiga, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga, In ay qaadaan tallaabo ay uga dhex muuqan karaan gudaha dalka Turkiga, iyaga oo la mid noqonaya amaba ka wanaagsanaanaya dadka aan u dhalan dalka Turkiga ee ganacsiyada ku haysta oo u tagay Turkiga sida ay Soomaalida u tageen oo kale. Waxa ugu baaqay inay samaystaan urur ay iyagu u dhan yihiin, kaas oo markaasi u ogolaanaya in fursado ay u helaan inay uga dhex muuqdaan ganacsiga dalka Turkiga. Waxaana dhinaca kale uu faray safiirka in ay ka shaqeeyaan sidii markaasi ay u noqon lahaayeen dad midooba oo wadajir wax u qabsada.
Saddex qodob baan u dardaarmayaa ganacsatada, gaar ahaan u dardaarmaya. Lamber 1, in ay midoobaan oo ururada midna Istanbul laga dhisay, midna Ankara laga dhisay ee ganacsatada ah, in la ballaariyo, kadibna la mideeyo oo council guud oo ganacsiga ganacsatada Soomaalida ah oo tayo leh, oo xafiis leh, oo qorshe leh, oo aragti leh, oo soo saara warbixino joogto ah in ay samaystaan. Waana sida dadka kale ee wadankan maalgashaday u dhaqmaan. Waxa aad ka shaqaynaysaa haddaadan urur u samaysan oo aadan tayeyn, ma soconayso.
Ambasador Jaamac Aydiid, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo la hadlayay Soomaalida dalka Turkiga ku nool. Arrimo badan ayuu kala hadlay oo ay ka mid tahay qaadashada awaamiirta COVID-19 ee dalka Turkiga iyo sidii ay isu garab istaagi lahaayeen Soomaalida ganacsatada ah. Itoobiyana waxa ay ka digaysaa in faragelin shisheeye laga dhowro xilli loo haysto tacadi bini aadanimo oo ka dhashay dagaal dhowaan dalka Etoobiya ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka Etoobiya iyo arrimo kale oo ku saabsan qarannimada dalka Etoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay inay fulin doonaan dhammaan wax kasta oo dadka Etoobiya iyo dalka Etoobiya dan u ah. Waxa uu ka digay dad uu ugu yeeray shisheeye, kuwaasi oo ku dhex nool dalka Etoobiya, oo uu sheegay in qas iyo fawdo ay ka dhex wadaan gudaha dalka Etoobiya. Maraykanna haddii aynu fiirino, waxa uu doonayaa in Libiya laga saaro dhammaan ciidamada ku sugan oo kuwiisa oo keliya ay joogaan. Waxa uu taagan yahay innaga ayaa soo afjarayna dagaalka Libiya ee waa in ay baneeyaan dowladaha kale. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay codsanayso in ciidamada kale ee dalka Libiya ku sugan ay isaga baxaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada Ruushka oo NATO ay qayb ka tahay. Qaramada Midoobeyna waxa ay walaac ka muujinaysaa xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxay leedahay waa in lagu laabtaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana ay doonaysaa inay ka dhaga furaysato go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan gaareen oo ahaa in dalkan la aado doorasho hal qof iyo hal cod. Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobaya.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay walaac xooggan ka muujiyeen sii socoshada ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ee ku aaddan hannaanka doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyay Soomaaliya 10kii sano ee la soo dhaafay, oo ay ku jiraan sugidda amniga, dimuqraadiyadda, dib u hagaajinta siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha, gaar ahaana deyn cafinta. Waxay ku ammaaneen dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo dadaalkooda ay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ee beesha caalamka doorkooda ku aaddan dadaalladaas. Xubnaha Golaha Ammaanku waxa ay carrabka ku adkeeyeen in khilaafka ka taagan ee ku saabsan hannaanka doorashada uusan ahayn keliya mid baabi'inaya horumarkan lagu gaaray dadaalka badan, laakiin sidoo kale waxa uu diiradda ka weecinayaa dhibaatooyinka mugga leh sida fatahaadaha, abaaraha, anyax duureedka iyo aafada Covid-19. Waxay carrabka ku adkeeyeen in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ay taageero u noqon doonto, isla markaana fududeyn doonto horumarka iyo horumarinta joogtada ah ee Soomaaliya iyo dadkeedaba. Xubnaha Golaha Ammaanku waxa ay hoosta ka xariiqeen in is-afgaradku Muhiim u yahay hannaan kasta ee doorasho si looga guulgaaro. Waxa ay Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu weli yahay aasaaska kaliya ee ilaa iyo hadda ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidaasi darteed, xubnaha Golaha Ammaanku waxa ay ugu baaqayeen dhammaan dhinacyadu inay diidaan cufiga ama rabshadaha oo ay dib u bilowdaan wadahadalka si degdeg ah oo aanan shuruud ku xirnayn. Waxa ay ugu baaqayeen madaxda Soomaaliyeed in ay aqoonsadaan oo ay ka ambaqaadaan qodobadii badnaa ee horey looga heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsan oo ay wax walba ka hormariyaan danta dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga wada shaqaynayo geedi socodka doorashooyin oo ay Soomaali leedahay, Soomaaliyana hoggaanka u hayso, lana helo jadwal lagu heshiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragal ah. Waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan arrimahaas iyadoo loo marayo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNISOM, oo kaashanaysa AMISOM, Midowga Afrika, AU, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo saaxiibada caalamka. Xubnaha Golaha Ammaanku waxa ay tixgeliyeen wadahadalkii Madaxweyne Farmaajo uu magaalada Kinshasa kula yeeshay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ahna Guddoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi 19-kii bishii Abriil. Waxa ay taageero u muujiyeen oo ay dhiirigeliyeen dadaallada caalamiga ee gobolku horkacayo ee gacan looga geysanayo sidii dhinacyada dib loogu soo celin lahaa miiska loona fududayn lahaa wadaxaajoodyo loo dhan yahay. Xubnaha Goluhu Ammaanku waxay tixgeliyeen war-saxaafadeedkii IGAD 21-kii Abriil iyo warmurtiyeedkii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ee 22-kii Abriil. Waxay taageero u muujiyeen wakiilka gaarka ah ee Xogeyaha Guud James Swan iyo dadaallada Midowga Afrika iyo IGAD ee gacanta ka geysanaya xasilinta ismariwaaga taagan. Cumar Guux, Warbaahinta City, Jowhar.
Cumar Guux waa uu mahadsan yahay. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana, Premier League ayaa la wada ciyaaray habeenkii xalay. Ciyaar kul waxay dhex martay Arsenal iyo Everton, 1-0 ayay ku dhamaatay. Everton ayaa ku badisay oo Arsenal ayaa dhigaha looga garaacay, iyaga oo gurguuranaya ayay garoonka isaga soo baxeen. Caawana waxaa wada ciyaari doona, haddii Rabbiga awoodda laga helo, Sheffield United iyo weliba Brighton. 10-ka fiidnimo ee caawa ayay ciyaartaasi soo gali doontaa. Guud ahaana warka dunida intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Cumar Guux ayaa soo saaray, anigoo Shaashaa idinla socodsiinayay. Raadiyaha iyo telefishinka City ayaad kala socoteen. Warkan warxiga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.